Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed Baajed, waa xarunta Caruur. Waa maalin Khamiisa, waa 14-kii bisha Rabiic Alawal. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin aamiin. Nebiga dhalashadiisiina Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Casharkan gaaban waxaan kusoo jeedinayaa cilmiga, qofka cilmiga leh. Buuggayga Carruurta Soomaaliyeed waan kaga hadlay, cutub dhan ayaan waxa aan kaga hadlay qofka calaamadaha lagu karto qofka cilmiga leh. Cilmi ma lihin. Anigu waxaan kasoo bilaabaa taariikhda, waayo taariikhda Ilaahay wuxuu inoogu sheegay in lagu cibro qaato, in lagu waayo arko, in cashar lagu qaato. Taariikhdu anigu waxaan idhahdaa waa muraayad. Muraayad waxay sheegaysaa ama waxay tusaysaa waxa wejigayga saaran. 50-kii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta cilmi ma lihin. Dadka Soomaalida ee cilmigale way yar yihiin. Dadka cilmigalena ma tixgelisid mana aragtid, waayo dadkaas waxa ay eegayaan waxyaalo kale oo dadka aan cilmiga lahayn ee kamarada hoostiga ee siyaasadda kale aanay eegayn. Marka waxaan isweydiinaynaa, qofka cilmigale maxaa lagu kartaa? Qofka cilmigale waxaa lagu kartaa halkaa iminka gurguurtaha halkaa maraya ee buluuga ah ama taraamka aad u taqaano, hadduu jabo wuu samaynaya. Qofka cilmiga leh waa qofka makaaniga. Qofka muhindiska ee guryaha dhisa, haddii uu guri u baahdo wuu dhisanaya. Qofka cilmiga leh wuxuu garanayaa sida lacagta loola soo baxo, meel kastuu tago sida lacagta loola soo baxo. Haddii gaarigiisu ka jabo, wuxuu baranaya sida gaariga. Hadday sameecadda ka xumaato, sameecadda ayuu hagaajinaya. Haddii foon ka xumaado, foonkuu hagaajinaya. Haddii xidhiirkiisa isaga iyo gabadhiisu ay xumaato, wuxuu isku dayayaa ama uu samaynayaa sidii uu wanaajin lahaa. Qofka cilmigale waa kaas. Iminka siday tahay, gaaladuna cilmi ma laha, inta kuwa cilmigale way yaryihiin, inaguna hadalkeeda badaaba. Afrika waa adiga arkay sidaa waxaa dhigay niman suul xidhan iyo dumar tuuga ah oo lagu yiri ragga daba carara. Marka waxaad ogaanaysaa inaynaan cilmi lahayn. Cilmiga takaliya lagu yeelanaya waxa weeye waa wax akhriska, wax akhriska oo la isticmaalo. Yani buugga cagta caanka, dadka Soomaali qaar baa ayaan arkaa buugaagta caanka la warwareegaya oo lagu yiri muxuu ahaayey waxbaa deedna see warwareegayaan bay kasii sheegeen waan akhriyay. Haddaad weydiisana wax alaali waxay ka akhriyay ma jirto. Qofka cilmiga leh meesha madow cadaanka wuxuu usoo baxaya meesha laydhka leh